10-ka ugu dambeeya ayaa rasuulku masaajidka uu fadhiisan jiray oo uu ictikaafi jiray. Walidaalika waxaa qur'aanka ay wada akhriyi jireen Jibriil calayhi salaam oo isticraad qur'aanka ugu samayn jiray. Sanadkaa ugu dambeeyey rasuulku laba goor ayaa uu qur'aanka Jibriil ka dhagaystay. Walidaalik 20-kii dambana wuxuu ictikaafay masaajidkiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika rasuulku xajatulwidaac oo xajadii ugu dambeysay sanadkii 10aad ahayd wuxuu uhi: khuduu cannii manaasikakum lacalli laa alqaakum bacda caami haada, wadafiqa yuwadicu nnaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: war iga qaata yacni xajka wax allaaliyo waxa uu cilmi leeyahay, waayo waxaa laga yaabaa sanadka dambe inaan idinla kulmin buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wadafiqa yuwadicu nnaas. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkiibuu dhex galay isagoo saxaabadiisii ma garatay mid walba wadacayo sii nabadgeliyeynaya. Waana markii ay soo degtay alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diintiinni idiin dhammaystiray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii xanuunkiisa uu soo dhowaaday ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska runtii alimaam Axmed uu wariyey, maca daalik duruq Ibnu Abi Shayba uu soo saarayna uu yidhi waa saxiix. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindah. Addoon baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala dooransiiyey waxa agtiisa yaalla iyo adduunyada. Fakhtaara dalika alcabdu maa cinda Allah. Addoonkaasi wuxuu doortay waxa agtiisa yaalla. Marka waa xadiis caadiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu warramay. Fabaka Abuu Bakrin, Abubakar baa ooyey buu leeyahy Abaa Saciidin Alkhudari, ilaa oohintiisii jashaa, oohin gariir badani ku jira ayuu ooyey. Dabeeto waanu yaabno, ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskan uu sheegayo wuxuu ka warramayaa ajashiisii inay soo dhowaatay. Oo markuu leeyahy rasuulku addoon baa la dooransiiyey inuu Ilaahay la kulmo oo agtiisa tago iyo inuu adduunyada iska joogo. Fa kaana rasuula Allahi huwa yacni mukhayar wa kaana Abuu Bakrin aclamuna. Rasuulkana waa la dooransiiyey, laakiin waxaa noogu cilmi badnaa buu yidhi xagga fahamka arrimaha qaarkood Abuubakar. Sida runtii Caaisha ay ka warramayso, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida aan u cawday bay tiri anigoo ka cabanaya madaxa. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ilka caddaynaya ayaa uu yidhi: aniga ayaa cabanaya oo ajashaydii ayaa soo dhowaatay. Fatabasama rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam ilka caddaynaya. Lidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad subax buu ka habsaamay xanuunkii darteed. Dabeeta runtii Abuubakar sidii la faray ayaa tukinayay muslimiinta. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu muddo kadib xanuunkii ka soo yara ladnaaday. Markaa dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaynu tilmaamay albaabka marka laga baxo gurigiisunbuu rasuulku geli jiray oo way isu furnaayeen masaajidka iyo guryihiisa. Markaase rasuulku wuu soo yara dhaqaaqay. Dabeeto saxaabadii dee masaajidkuna wuxuu ahaa dee mu ahayn dhismahan, ee wuxuu ahaa balbaluu ahaa runtii iyo dee tiirar oo dhaqdhaqaaqa oo dhan iyo codka oo dhan waa la dareemayay. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqaaqiibuu Abubakar dareemay in rasuulku uu ka soo baxay dhinacii gurigiisa. Fa ashaara ilayhi biyadihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam an atimuu salaatakum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaadiinna yacnii tukada. Markaasaa rasuulku haddana uu dib u noqday. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daba tukaday isagoo runtii fadhiya. Riwaayad runtii saxiixii xagga dambe uu nebigu calayhi salaatu wasalaam galay oo Abubakar fadhi uu ku daba tukaday isagoo Abubakar runtii dadka tukinaya. Sida runtii Caaisha ay tilmaantay ee alimaam Albukhaari uu soo saaray, waxay tiri maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xanuunsanaya oo laakiin dhabtayda yacni barkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xanuunkuna uu ku badan yahay ayaa waxaa soo galay saxaabiga loo yaqaano Cabdiraxmaan bin Cawf. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu arkay caday wanaagsan oo runtii Cabdiraxmaan bin Cawf uu sito. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam ishiisa ayuu la raacay cadaygii Cabdiraxmaan bin Cawf. Dabeete waxaan ku uhi: yaa Rasuul Allah, Yani miyaan kaaga soo qaada? Marka isagu dee dhabtiisuu u dhow yahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha way ku dhowday, laakiin Cabdiraxmaan bin Cawf ma maqlayo. Markaasuu awma'a bira'sihi, rasuulku madaxiibuu sidaa yidhi, deeta cadaygii baan ka soo qaaday, markaasaan u dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cadaygii markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa u qabsaday ee uu doonay inuu ku cadaydo, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: alrafiiqu alaclaa, alrafiiqu alaclaa, yacni waxa weeye samada sare, samada sare, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeeta markii dambe Caaisha waxay tidhi, rasuulka waxaa la dooransiinayey in ajashiisa oo waa loo sheegayy iyadoo la leeyahay wakhtigaaga wuu dhammaaday, ama waxaa dooratay in samada sare laguu diro sidii Ilaahay subxaanahu watacaala gartay. Dabeete xadiiska saxiixa waxay tilmaamaysaa wuxuu rasuulku yidhi: alrafiiqu alaclaa, alrafiiqu alaclaa. Waxaa xusid mudan salaatu wasalaam markii saxaabadu ay u dhaqaaqeen in runtii ay aasaan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, rasuulku waxaa lagu aasay gurigiisa oo gurigii Caaisha ah, sida runtii taariikhda ay runku hayno, sariirtii uu ku seexan jiray hoostiisunbaa lagu aasay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika halka maanta uu qabrigiisu yahay masaajidka Madiinuu ku dhex yaalla, ila masaajidkii markii la fidiyey qabrigii rasuulku calayhi salaatu wasalaamna halkiisii ayaa uun runtii ah. Abuubakar markii ay saxaabadii maqleen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, dhammaantood argagax bay ku noqotay. Walidaalik sidii aynu hore usoo tilmaannay markii aynu ka warramaynay taariikhdii Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax, Cumar bnu Khadaab baa muslimiintii oo wada argagaxsan ayaa uu isdhex taagay oo aada u qaylinaya. Waxaan idin leeyahay rasuulkii muu dhiman, rasuulkii meel buu tegey, ayuu yidhi Cumar bnu Khadaab isagoo sidaa u qaylinaya. Ninkan ka maqlo waxaa dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta in uu la kulmo inuu dhinto. Markaa runtii saxaabi aada u adadagoo seef badan oo dagaal badan buu ahaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, laakiin fahamkii iyo argagaxii saxaabada ku dhacay bay ka mid ahayd taas, ilaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu laftigiisu waxay iska bedeshay aragtidiisa. Dabeeta Abuubakar baa halka ka soo baxay iyadoo muslimiintii oo dhani ay runtii yacni oogan yihiin oo Cumar binu Khadaabna uu aada u qaylinayo. Saxaabi aada u cod dheer oo codkiisu uu jahwari yahay ayuu ahaa Cumar binu Khadaab. Ijlis yaa Cumar. Abuubakar oo ah saxaabi naxiifa oo maca daalika ma garatay isla markaa raxmad badna, laakiin mawaaqif alxasm go'aan marka ay noqoto looga tago, ayaa yidhi: Cumar binu Khataabow, fadhiiso. Markaasaa Cumar binu Khataab uu fadhiistay markuu Abubakar arkay. Alaa ina Muxamadan qad maat, innaka mayitun wa inahum mayituun. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay, buu yidhi Abubakar. Ilaahayna wuxuu yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun, adugu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanaya. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Aayaddaasoo akhri. Maxamed oo rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam waa rasuul, siday ummado hore u tegeen buu u tegayaa isaguna, oo wakhtigiisu markuu dhammaado uu dhimanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadduu rasuulku dhinto ama la dilo, aayadda qur-aankii waxay sheegaysaa inqalabtum calaa acqaabikum, ma cidhibtiinni baa ka noqonaysaan, ayaa Ilaahay uu yidhi. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Aayaddaasuu akhri. Dabeete Cumar binu Khadaab oo ka warramaya wuxuu yidhi: ismaan lahayn anoo qur'aankii xifdisanaa ayaa haddana aayadahaasi oo dhan ee Abuubakar uu akhriyeyba way iga maqnaayeen, buuri. Dabeeto inkamash, wuxuu yidhi, naftaydii baa dib u soo noqotay. Arrinkiiba wuxuu ku koobnaaday in fahamkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisii saxaabiga keliya ee fahmay ee sidii Ilaahay qur'aanka ugu sugay u fahmay inuu ahaa Abubakar bin Abi Quxaafa. Isla markaa muslimiintii oo dhan go'aan siiyey rasuulku inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu baaqi yahay. Yani man kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii diinta ugu jiray rasuulka dartii calayhi salaatu wasalaam, dee rasuulkii wuu dhintay, laakiin qofkii Ilaahay caabudayay, ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa mid nool oo aan dhimanayn oo abadiya, ayuu yidhi saxaabiga loo yaqaano Abubakar. Saxaabadii marka ansaartu, sidaynu hore usoo tilmaannay, boqolkiiba yani waxa weeye 76 ilaa 80 bay culummadu ku tilmaamaan. Yacni ansaartaa ugu badnayd, ansaartiiba Saqiifatu Bani Saacida, yani waxa weeye saxaabigii runtii yani gurigii Sacad binu Cubaaday iskugu tegeen, halkaasay ansaartii oo dhan iskugu ursatay. Waana runtii dee boqolkiiba yani dhowr iyo 70 muhaajiriintu waa tiro yaroo kooban oo laakiin hoggaanka saxaabada, leanno dee islaamkiibaa ku soo degay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa ay ku agbarbaareen. Marka cilmigii iyo hadyigii badankiisii iyagaa haya, laakiin dee qaacidada yani waxa weeye ballaadhka kale iyo dadka ma garatay, allahuma salli calaa Maxamed, islaamku uu ku taagan yahay dhammaantood waxay ahaayeen ansaartii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, ansaar baa halkii isku urursatay, waxay idhaahdeen innagaa u gargaarnay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, innaga ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo dhoweynay, innaga ayaa muslimiinta ugu tiro badan badan, walidaalika waxa weeye talada muslimiinta waa inaynu inagu qabanno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaamna aad buu saxaabada ansaarta ugu dardaarmay. Islaamku waa waaqici, ma aha yani markuu la hadlayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka mid ahay ansaarta, haddii ansaartu ay waadi maraan waadigoodaan mari lahaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Irxamuu alansaara wa abnaa'a alansaara wa abnaa'a abnaa'a alansaari. Rasuulku isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam maalin, war u naxariista ansaarta, war ilaaliya inamadoo carruurtooda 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 kale. Low salakuu waadiyan, xataa hadday waadi maraan, la salaktu waadiyahum, waadigoodaan mari lahaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tajaawasuu can musii'ihim, xataa muhaajiriintuu la hadlayay. Wa ficlan rasuulku wuu garanayay, ilaahay wuu usii sheegay in hoggaanka muslimiinta khilaafada ay qabanayaan muhaajiriintu. Xataa tajaawasuu can musii'ihim, kooda idinku gafa muhaajiriinta hoggaankoodu tilmaamaya, xataa kooda idinku xadgudba u dulqaata buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxaan maanta ay yani gaaladu Nobel Prize iyo Nobel of Peace iyo waxa ay ka sheekeeyaan marka ay bixinayaan jaayisadaha noocaas iyo waxaasi ay sheegsheegaan. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama ansaartu ay u gargaareen oo ay xoog saareen oo ay soo dhoweeyeen, abaalkooduu gudayay. Walidaalika xataa waxaa la tilmaamaa saxaabigii ugu horreeyey ee waynaga arkaynay Ibnu Cabaas markaanu taariikhdiisa ka warramayn, Abaa Ayuub Alansaari 40,000 oo dirham buu siiyey. U siiyey waa saxaabigii rasuulka soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisii buu uga baxay, oo muxuu ugaga baxay? Sidaynu soo tilmaanay markaynu taariikhdii Ibnu Cabaas ka warramaynay, waa ninkii maalintii uu rasuulku Madiine tegay gurigiisa uga baxay calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, ansaartii halkii bay isku urursadeen. Dabeeto Cumar bin Khadaab baa aada ula hadlay. Markaa laysma maqlayo oo dee dadkao dhan baa aada u oogsan, macnaheedu waa saxaabadii o dhan baa kacsan, dhimashadii rasuulkaoo soo dhowaatay, iyagoo yacni ansaartii oo dhani meel iskugu tagtay. Dabeete Cumar binu Khadaab baa aada ula hadlay ansaarta, wuxuuhi: walaal, islaamka idinkaa u gargaaray, islaamka idinkaa halkaa soo gaadhsiiyey, laakiin Abuubakar inaynu la baayactanno intaasoo nas waa aya nin kale maanta aniga muslimiinta tukinayeen Abuubakar ahayn, waa aya maanta nin kale Abuubakar ayaan ka iimaan badanahay, iyadoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inta xadiis uu ku soo aroray aa garanaysaan. Adigu ansaartii baa soo noqotay. Dabeete wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab, istaagun buu yidhi Abuubakar si aan runtii fitnadu u sii badan. Markaasuu halkii kula baayactamay. Abubakar baa runtii hadlay oo isagu yani saxaabada markii uu la hadlayey buu ku yidhi: haddaad doonaysaan cid, Abu Cubayda iyo Cumar binu Khadaab kaa doontaan. Ansaartii buu la hadlay, labadooda kaa doonaysaan ayuunbaynu talada u dhiibaynaaye, allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin Cumar binu Khadaab baa runtii ugu horreeyey. Sidaasi ayaa runtii uu ku qabtay saxaabigii la odhan jiray Abubakar talada muslimiinta. Waxaa runtii xusid mudan taariikhda aadka u layaab badan leh khudbadihii muslimiintu ay jeediyeen, khudbadaha ugu kooban ee runtii uguna macnaha badan leh ayuu Abubakar maalintaa jeediyey. Abubakar baa muslimiinta la hadlay: innii wulliitu biamrikum walastu bikhayrikum, aciinuunii maa adactu allaha fiikum wain asa'tu faqawimuunii. Arrinkiinnii baa talada layigu dhiibay buu yidhi, mana ihi kii idinku khayrka badnaa. Ilaahay yani waa lay dhiibay oo waa lay gartay, laakiin ma ihi kii idinku khayrka badnaa. Haddii aan ku wanaagsanaado Oo arrin markan qabanaya aan asiibo, fa aciinuunii, wa in asa'tu faqawimuunii. Haddii laakiin aan gafo, wuxuu yidhi, gacanta igu qabto, xoog igu qabta buu yidhi. Assidqu amaana, in run la sheegaa waa ammaana buu yidhi. Waalkadibu khiyaana, inaan runtii been idiin sheegaana waa khiyaana buu yidhi. Waadaciifu fiikum qawiyun cindii xataa uriixa calayhi xaqahu in sha Allah. Kiina ugu itaalka daran la agtayda awood buu ku leeyahay ilaa aan xaqiisa siiyo. Waalqawiyu fiikum daciifun cindii xataa aakhuda alxaqa minhu in sha Allah. Kiina ugu awoodda badan leh agtayda wuu ka itaal daran yahay buu yidhi marka uu xaqa ku xadgudbo. Macnaheedu waxa weeye xataa ka ugu awoodda badan lana xaqaanu ku soo leexinayna. Wuxuu yidhi ummadii laa yadacu qowmun aljihaada fii sabiili illahi ilaa darabahum allahu bidul. Yacnii ummadii jihaadka kama tagto, haddiise ay ka tagto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sallidaa dulli. Yani kuwa muslimiinta ee maanta, Carabtu waa 380 milyan, tirada muslimiintiina waa 1 bilyan iyo 400 oo milyan. Waa kuwaarta dunida oo dhan muslimiintu. Waxay muslimiintu degan yihiin toddobada joint ee dunida oo dhan layskaga gudbo. Waxay muslimiintu Ilaahay siiyey 65%, dunida 75% baa la beera, 58% dunida inta la beero oo dhan ayay muslimiintu leeyihin. Haddana dee Qudus muslimiinta maanta waa laga haysta. Walidaalik dee Carabtu waa 360 milyan, Israa'iil inta Qudus ku jirtaa waa imisa? Waa 6 milyan bay dhahda, marka laga tago Yuhuudda kale dee dunida ku fidsan. Abubakar wuxuu yidhi maa taraka qowmun aljihaada ilaa dullu. Ummadii haddii ay jihaadka ka tagto oo ay muqadasaadkeeda xorayn weydo, waxay noqonaysaa mid dullowda. Wa ficlan waa 1400 sannadood ka hor khudbaddii runtii uu akhriyey Abubakar bin Abi Quxaafa. Abubakar ficlan in badan buu la hadlay saxaabada, waxaanu runtii ku waaniyey in alla kacabsiga runtii ay badiyaan. Abubakar markii uu runtii talada muslimiinta la wareegay, fitnadii ugu weynayd ee runtii muslimiinta ku dhacday ayaa runtii Abubakar bin Abi Quxaafa ku dhacday. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa qabaa'ilkii ugu waaweynaa Carbeed oo dhan baa islaamkii ka tegay. Abubakar Maka iyo Madiine mooyaane intii kale, weliba Maka iyo Madiine intii ku xeernaydna, qabaa'ilkii ugu waaweynaa marka laga tago afar qabiilo mooyaane, intaasina islaamkii way ka baxeen. Dabeeta Abubakar baa arrinkii aada ugu adkaaday, muslimiintii o dhan baa isu timi. Waxaa runtii xusid mudan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidan buu saaray maalintii uu geeriyoonayey, oo Usaama binu Sayd waxaa ku jira, Abu Dardaa waxaa ku jira, Cubaada binu Saamit, waxaa Abaayub Alansaari, waxaa ka mid ahaa Cumar binu Khadaab, waxaa ka mid ahaa Abubakar. Ciidankaasi Shaam loo saaray. Marka Abubakar waa tan dee khilaafadii loo dhiibay. Saxaabadii baa tidhi waa taa la wada ridoobay, qabaa'il badan baa islaamkii ka baxay, ciidankanna waa xulkii saxaabada. Waxay ku yidhaahdeen inoo jooji. Wa ficlan yani saxaabadu rasuulku Shaam buu u saaray baa la yidhahda. Saddex meelood baa muqadasa oo muslimiintu ay leeyihin: laba waa masaajidka rasuulka iyo xaramka, meesha saddexaad waa Qudus. Walidaalik culimmada muslimiinta oo dhan waxay isku waafaqsanyiin rasuulku Qudus in la xoreeyo, maadaama uu sultadii muslimiinta helay, ciidankii ugu horreeyey Shaam buu u saaray. Wuxuu yidhi Shaam u bax, waa in lasoo xoreeyo Qudus bay macnaheedu tilmaamaysay ayay saxaabadu yidhaahdeen. Walidaalik saxaabadii markii Cumar bnu Khataab iyo ay ku oogeen Abubakar, waxaa sideed yani qabaa'ilkii oo dhan diintii bay ka noqdeen, marka dee waa inaad ciidankan joojisa. Joojin maayo buu yidhi ciidan uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saaray, wax kastaa hadday dhacayaan ma joojinaya buu yidhi Abubakar. Rasuulkii baa saaray, waa inuu sidaa ku baxo. Alla ile wuxuu u tegey hoggaankii, wuxuu ku yidhi waxaa iiga tagtaan Cumar bin Khadaab si uu ii gargaaro. Waanu kaaga tagnay bay dhahdeen khaliifatu rasuulillahi. Marka ereyga amiirulmu'miniin muu jirin wakhtigaasi, ee khaliifatu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam baa la isticmaali jiray, khaliifkii rasuulka. Oo berigii dambe waxaa la dhaha ereygan wuxuu ku soo baxay nin acraabi oo muslima ayuunbaa isagoo Madiine soo galaa suu yidhi ayna amiira almu'miniin, ayna amiira almu'miniin, meye amiirkii mu'miniintu, isagoo Cumar binu Khadaab raadinaya. Marka waxa weeye Cumar bnu Khadaab baa saxaabi intuu soo galan buu yidhi assalaamu calaykum ya amiira almu'miniin. Cumar bnu Khadaab baa yidhi kelmaddani waa kelmad buu yidhi Yacni ka fudud yaa khaliifatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waayo mar wal oo khaliifadii rasuulka la xuso waa in nebigana lagu salliya calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa inooga fudud buu yidhi amiir almu'miniin. Marka ninka acraabiga kelmaddaasi wakhtigii Cumar bnu Khataab baa kelmadda amiir almu'miniin kadib la isticmaali jiray. Almuhim, waxaan yaa khaliifatu rasuulillaahi, waanu kaaga tagnay. Marka Cumar binu Khataab waa looga tegey. Sidii baa runtii uu ku baxay jeeshu Usaama. Cumar binu Khataab iyo waxaa isku soo hadhay iyo hoggaankii kale qiimaha badnaa ee markaa Madiine joogay. Way wada hadleen. Waxa uu Abubakar ku yidhi: yaa Ababakrin, dadka aynu qaarkood laaluushno, macnaheedu waxa weye aynu sasabno. Marka mushkiladda ugu weyni waxay ahayd, waxay yidhaahdeen salaaddii waanu tukanaynaa maadaama uu dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, soonkii waa sidiisii oo kale bay yidhaahdeen, laakiin annaga lacagtii uu rasuulku naga qaadi jiray sakaday u jeedaan ma bixinayno, cid kala siin mayno. Markaa dadkuna qabaa'il bay u deganaayeen. Abubakar dee haddii dhaqaalihii islaamka, nidaamka islaamka dhaqaaluhu waa sakada, haddii sakadii la joojiyo dowladdii islaamkii ma dhismayso. Dabeet halkiibuu Abubakar yidhi, yacni laa aqbalu man faraqa bayna asalaati waasaka, low manacuunii ciqaalan aw cinaaqan kaanuu yu'duunahu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam laqaataltahum. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, cinaaqu waxa weeye waa waxarta, haddii waxar ay ii diidaan aw ciqaalan ama dabar ay ii diidaan yu'duunahu ilaa rasuulillaahi ay rasuulka siinayeen laqaataltahum, waan la dagaalamaya. Marka Cumar binu Khataab oo runtii aa ogtihiin oo saxaabada dee raggii ugu hawsha yani islaamka ka horre nin fardafuul badnaa, dagaal badnaa ah, ayaa baqday oo yidhi ma carab oo dhan baynu la dagaalamaynaa, oo arrinkiibay isku qabteen. Ajabbaarun fi lislaami khawaarun fi lislaam, yacni ajabbaarun fi ljaahiliya khawaarun fi lislaam. Cumar binu Khataab buu yidhi ma waxaad ahayd mid ad adag oo xoog badan oo wakhtigii yani waxa weeye islaamka ka hor wuxuu doonaba xoog ku maroorsada, khawaarun fi lislaam, islaamkana waxaad doonaysaa in taladaada uun la qaato. Yeeli maayo, aniga muslimiinta maanta u arrimee waan la dagaalamayaa nin wal oo sakada diida. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi markaasaan yaabay Abubakar oo ku adag in runtii la dagaalamo. Walidaalik waxaa runtii xusid mudan Abubakar waxay idhaahdaan culimmadu kaana amiiran yacni raxiiman daaliina aljaanibi walaakin fii mawaaqif alxasmi xaasima. Wuxuu ahaa saxaabi aada u dhibirsan, aada u macaan, aada u macaan oo yacni garabkiisu muslimiinta iyo dadkoo dhan u jilicsan yahay, laakiin talo adag oo marka ay go'aan tahay wax kala jara oo may raadaynayn yani waxa weye raxmaddiisii badnayd inuu noqdo qof labaclabacoo muslimiinta aan waxba u kala jarin.